Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka wejigay farxad. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Wallaahi saaka jawiga farxadda ma qiyaasi karo. Ilaaha mahad iskale. Horta walaalayaalow, midaan idinka codsanayaa ducada, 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 ducada. Because of maxaa yeelay ducada idinka codsanayaa. Saaka waxaa la iisoo diray Cabdixaafid oo ilka dhacsaday sawiradiisa 2018-dii. Cabdixaafid sawiruu leeyahay oo hooyada hayso. Hooyada hayso horta waa naag fiicantay, bini-aadanka laguma khaldamo. Cabdishakuur naagta hayso unbaa qof xoogaa xun ah ma ahane. Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid labadaba waxaa ahaay laba reeroo fiican, hooyooyinku fiican yihiin, laakiin aabayaasha xoogaa xun. Waa isdhaaf adduunku saa rabta adiga wax uma dhacaayaan. Cabdishakuurna aabbahaa fiican, hooyadaa xun. Marka moor oo aabbuhu xun yahay oo hooyadu fiicanta, hooyo dumar waaye inay ku dareentaa laga yaabaa, laakiin aabe ha solala. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilaaw salaanti dhan saaka farxad farxad alla ilaaway. Aniga haddaan baxayaa, hadda dhowaan guri ka baxayaa. Ilmahayga 9 saac galabnimaa la balansanahay. Saddexdeyda Cadde oo Cabdixaafid u weyn yahay, Cabdishakuur oo maanta dhalashada leh, Cabdiraxmaan oo caruurta u yar. Alxamdulilah. Bartaa aan shalay fadhiyo aan fadhiyey, video waa idiin soo duubay shalay subax. Video haddaa idiin soo duubay, wallaahi ilmahayga meel kuma ogeen. Ilaahay gacantiisa meel ahayn ilmahayga ma ka ogeen. Maama Australia iga soo wacday, hooyo waa kuusoo duceynaya dhahday, gabadheeda camalaatee waa kuusoo duceynayaa, maanta urura u socdaa waa kuusoo duceynayaa. Maamada telefoonka markaa saa uga dhigay, Maama Shukri oo iyadana Ingiriiska joogta oo maamo fiican oo imaa ama badanaa ay soo wacda ah, ayadana markiiba soo wacday. Saaka maxaa kaa khaldan igu dhahda. Waxba igama khaldanaan ku dhaha habaryar, waxay khaldan ma jiraan, waana habaryartay sida runta ah. Cabaaraan lahaa hadlay, dismoorala iska ahaa. Axmed inta jiifi markii oo fadhiga meeshiisa, telefoonkiian waxaan wacay dad jaaliyadda ka tirsanaan wacay si xoogaa markaas aniga qalbi ahaan ii dhibtay qofkii wax iigu sheegay iila hadlay, laakiin aan dhibsanayay. Dabcan waan dhibsanoyaa sababtoo aniga hooyaan wax ka maqanyiin, aabba ilmihiisa gurigiisa u joogaan ma ku dareemayo adiga, ama hooyo ilmaheeda gurigeeda u joogaan aad kuma dareemayso. Hooyada marka ilmaheeda gurigeeda joogaan, aabbahana markuu ilmihiisana haysto, shaqadiisana haysto. Ilaahay idin wada xiftiya dhammaantiin. Ilmaha isku mid waaye, kuwayga iyo kuwiina isku mid waaye. Kuwayga hadday maqan yihiin waan jeclahay kuwiina inay joogaan oo Ilaahay idin xiftiyo. Gaal iyo Islaam ba aniga ilmaha saqiirka ah waa ilmuhu ilaa intuu 15 sano kasoo gaaray, xataa haddii hooyo aaba gaala ah dhalaan waa ilmo saqiir ah. So dabcan diinta saas waa xaggeeda. Gaal iyo Islaam ba aniga ilmaha waa jeclahay, ilmo Soomaali iska dhaaf, ilmayaasha kale xataa waa jeclahay. Axmedaa wuxuu igu dhahay, muxuu kugu dhahay? Markaasaan kelmad dhahay, laa taqaaf aan ku dhahay, laa takhaaf. Macnaheeda waa fahmaysaan, laa takhaaf. Telefoonkii aan dhigay, Markaasaan dhahay, Allah, beri subax oo saaka ah oon faraxsanahay oo wejigayga qurux badan aa ka dheehanaysaa farxad badan iyo qosol badanoo waayo waayo dee waayo waayo ugu dambeys. Markaas aan dhahay, Allah, beri subax dhalashada cunugayga ballanaan ka heestay, wax walbaa waa isbedeleen, maxkamadiina waa tanaa, anoo sharaysan aa dhahay, maxkamaddii baasna waa tanaa, ilaa hadda waxba iima soo dirinin. Haddii xataa tii la ii soo diro, maxkamadda la i saaro, xataa caloosha moogtahay markii oo hooyata ilmaha kaa maqan caloosha ka gubane. Haddii xataa tii warqad laguu soo diro, maxkamadda lagu geeyo, dee cadaaladda lagu geeyo, cadaaladda lagu horgeeyo oo lagu dhaho waxaan waa xataa ishtiraafo yarna ha lagu siiyo, waxa ugu yar oo ishtiraafo ha lagu ishtiraafeeya, xataa waxa ugu yar waaye qalbiga siyuu kuugu degayaa, sababta ah wixii way kugu dhaceen, jawaab baad haysataa. Laakiin markaadan jawaab haysanin oo Ilaahay agtiisa aad jawaab ka sugaysid, wax ka wanaagsani ma jiraan. Sababtoo ah inta aniga i jecel channelkayga, please haddaa ku cusubtahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii samee, please and please. Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiidiyoyadayda oo kuwan hadda weliba dambe aan ilmaha u socdo sii share gareeya, si Ilaahay ducada hadda dad badan oo muuminiina ducadooda Ilaahay wuu ii aqbalay, dad kale oo muuminiina oo muxsiniina oo guryahooda joogaan si uu u gaaro igu soo duceeyaan. Ilaahay baan jawaabka sugaaya, Alla qaba ma qoofo. Bis aniga si aan soo calool xumeeye hooyaan ahay, waad dareemi kartaan. Haddana waxaa igu soo aaday stresska ilmaha oo ilmihii aan la kulmeynin iyo shaqadii asbuuc fasaxa la isoo siiyey. Asbuucaas fasaxa wuxuu fiicnaa saaka inuu iiga bilowdo, waay wuxuu iiga egyahay maalinka Sabtida, Isniinta dambe waan shaqo tagayaa. Saaka anigoo faraxsan haddii fasax la isiin lahaa oo ilmahayga la soo kulmay soo laabtay, asbuucaas waxaan iska geli lahaa hurdo dheer, waqti qurux badan, fasax qurux badan. Laakiin hadda fasax waa iga soo dhamaaday, Isniintii ii bilowday, beri iyo saada maleba iiga hartay maanta marka laga reebo kainbobem, labadaas beriyaaba iiga badanbo. Insha Allah biidni Illahi alkariim labadaas beriyaan barakeysanaya insha Allah. Meelna aan wax ku ogeyn, iska calool xun. Salaadii duhurna ay soo dhowday, aan dhahay waa baxaya. Markaasuu igu dhahay ha bixina, salaada tuko. Waa baxa aan ku dhahay, banaanka inaan nafisaa raba, banaanka tegaa, waa weyse qabaa, banaanka tegaa, banaanka baan ku tukado. Anigana waa bixi rabaa, waa shaqo tegi rabaaye, een joog ma joogaayo, banaankaa rabaa inaa aado. Waa gurigii waxaan sii dareemayaa diiqad, waxaan sii dareemayaa madax xanuun, xanaaq badan dareemayaa, madaxa i xanuunay. Gurigu waa TV-gii adii odayga le. Aa telefoonka iga soo dhacay. Telefoonkaana sooshaalka oo bisa baa iska lehbo, ilmahayga iimeelada sawiradooda sooshaalka aa iska leh. Grr grr grr, iPhoneka waa aragteen oo qaylo dheer. Horta lambarkeedii arkay, yaan idiin soo sheeka dhaafine. Marka idink video idiin soo duubay kabacdi aan lambarkeeda dhowr jeer wacay, kayga kama wacin, lacag kuma jirinin. Kan eedaan ka wacay, eeda Aamino keedaan ka wacay, igamay qabanin. Screenshotan ka qaaday. Waxaan is dhahay haddii ay beriga maalin ku dhahdo ima aadan soo wicinin, tus maalinkaa soo wacday, taariikhdaa soo wacday, doraadoo dhanna waa wacayay. Telefoonkayga xagga iska dhigtay, telefoonkiyaa soo dhacay. Frow Axmed hee, hadduu saa soo jiran Frow Axmed yaa Bit Morgan balanaa leedahay beri subax oo cunugaaga dhalashadiisa waaye. Waa ogahay. Maxaa u malaynaysaa? Male ma jiraan ku dhah.
Aniga asxaan ay sameynin. Maskaxda cunugeyga waxaa ugu talagashay maaho inaa ilaalisid. Haa, cunugeyga qofka mas-uulka taa tahay maahano. Haa, ilmahaad ilaalisaan maskaxdiisa iyo moralkiisa maaho. Haa, beri dhalashadiisi waa beri, maahane beri dambe dhalashadiisi waaye. Idinkaa dhahdeen hal maalina lasoo horumarinaa, 25-ka bishuu dhashay, 24-ka loo dhiga, maadaama 25-ka ay Freitag tahay. Freitagtana hal biyo shaqeynayaan, sababta hadda galabta ilaa iyo 17:30 shaqeynayaan, 5:30 galabnimo, laakiin beri waxay shaqeynayaan ilaa 12-kii. Wixii 12 ka dambeeyo waxa waa iska weekend waaye, guryahooda iska aadaya. Okay, bitte haddaa ilmaha moralkooda ilaalinaysid, bitte macnaha bitte koley waxay Jarmalka jooga way fahmayaan. Haddaa ilmaha moralkiisa ilaalinaysid, wiilkayga beri dhalashuu leeyahay. Beri cunugayga waa maalin maalmaha kale uga duwan. Qof kasta oo bili aadani maalinka uu dhashay way uga duwantahay maalmaha kale. Walaalihiisa u imaanayo, aniga faamilkiisa aan ka mid ahay, hooyadii iyo anaga imaaneyno, hooyadii aan ahay, walaalihiis waa imaanayaan, isaga waa dhalashadiisii. Maxaa xal ah hadda sameynaa? Aan dhahay hoosna ducaankay wadaa, dharag dharag dharag, inta ay hadalka gemaysaba ducada le hoosta ka wadaa. Subxaan Allah, xasbi Allah wa nicmal, laa xawla walaa quwwata illa. Maxaa daldala igu leedahay? Waxna ma daldalaya hadda, maxaa dhiba jiro? Kalandarkaa fiirinaa, kanaa fiirinaa, kanaa fiirinaa. Haye, okay, beri u imow, beri imow. Meelaan rabay roob ma igu helay, saaxiibka waa la kacay, musqushaa la galbiya, la isku daaday qarrac. Aniga meeshaana tiga armaajada goon iyo shaatiyaa lasoo booday, khamaar qarraf igee meesha toortaha, toortiyaan ka dhacan, toortiyaa bushtee leedha xaraaba shalayd. Wallaahi qofkii nala joogo anaga xaraabaysan karay. Guriga dhan waxaa moodaa, wallaahi bilaahi tallaahi, in markaas nal dansanaa la shiday miyaa dhacday. War wallaahi horta aniga qalbiga waran saas iiga taagnaa, saas la iiga siibay. Haddaba cadowga iyo xaasidka waxaan u sheegaa meeshan sharci aad jiro. Inta i jecel waa i jecesha ada, anigana idin jecla. Inta nacabka ana horaba waa idinku sheegay, Xafsa niimaa ilmahaaga ma arkaysid, sharciga wadankani ma dhigaayo noloshaada. Wuu jiraa sharciga inuu dhigaayo waalidka inaa ilmihiisa la tusin, laakiin waa goorma? Waad igu khaldamaysaane. Aniga qadar baa igu dhacay, aniga in yar oo ilmaha intaan guri ku xiray aan baxay baa igu dhacday. Laakiin haddaad ilmaha dishid, haddaad ilmaha maskaxda ka abused oo ilmaha cay iyo dhibaato iyo waxyaala aad ku haysid, haddaad ilmaha baahisid, waxyaalahaas oo dhan, physical abuse haddaad ilmaha ku sameysid, ilmahaaga niima ma arkaysid. Ilmaha haddaadba gacan u qaadid, noloshaada ma arkaysid. Dad badan waxaa jira waddankan ilma laga haysto, noloshoodana ma arkaan, because of wuxuu qofkii ku eedeysan yahay dil, because of qofkii wuxuu ku eedeysan yahay diluu ku eedeysan yahay, baahiyuu ku eedeysan yahay ilmihii, moral ahaan ilmihii inuu dilo ku aaminsan yahay. Laakiin aniga qofku wuu khaldami karaa, khalad yar waa iga dhacay. Maxkamadda horteedana waaba ka qartay, sababtoo aqoon daraa ii geysay. Haddii markaas xataa wallaahi aan aqaano, intii hurdaanna waa la joogi lahaa. Inkastoo qadarku yaana saas dhihin, alxamdulilah, istakfirullahi alcadiim, qadar bay ahayd, qadar baa socotay, qadarkii aa dhacay. Insha Allah intaas uga baxaya. Ilmahayga inaan guri ku xiro oon hoos u dego oo lay dacweeyo waa xag Ilaahay wax ka yimi, alxamdulilah. Haddaba please and please, channelkayga subscribe iyo like iyo shareta iyo soo duceeya. Saaka waa faraxsanay, haddaan baxaya, guriga ka baxaya, 9 saac ma sugi kari. Waxyaalo badan oo yaryar oo iga dhiman aan sii dooni rabaa, ilmaha ka dhidhiman aan sii dooni rabaa.
Insha Allah. Alaabta waa geynaa, xafiiskan geynaa, haddana dib baa magaalada ugu soo noqonayaa. Alaabo yaryaroo dhimanaan soo dooni rabaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Aan wada socono, kilibkan meel dheer ha gaaro, hala ii soo duceeyo, qof kasta ha sii share gareeyo, qof kasta oo bini aadan ha sii share gareeyo, sababtoo ah maalinka aan faraxsanahay waa inaad ila faraxdaan. Wallahi gabdho badan oo xalay soo waceen oo zaaid ila faraxsanahay, maamooyin badan. Marka aad baa u mahadsantihiin, insha Allah kheer. Anigoo idinle wadan jecla, peace and love, Xafsa Axmed.